Maxamed Muuse Diriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, oo shir jaraa'id ay ku qabtay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mowqifka xukuumadda Somaliland uga meel yaala dekadda murankeedu taagan yahay ee Ceel Garde ee yeglelideeda laga wado duleedka magaalada Berbera.
Horta arrinta wax dhibaato weyn oo ka dhaca ma jirto, hase yeeshee dee dadkeenu caatifadda meel walba way iskala galaan. Qolo isku meel rasaas way ka dhacday meesha, hase yeeshee raggii hawshaa fuliyey qayb ka midana waa la hayaa, intii kalena waa lagu daba jiraa. Ciidamo kooxo iyana is urursaday oo meesha yidhi muxuu ahaaye sidan dee Lughaye iyo meelaha caynkaas oo kale ayaanu ka samaysanaynaa way jiraan. Hase yeeshee dee dhulka dowlad baa maamusha, dekedaha dowlad baa maamusha, iyadaa ogolaata, iyadaa dhista, iyadaa banaysa, iyadaa ciidan geysata halkii ay u aragto dekadii wax laga soo dejinayo, sida muxuu ahaa Maydh oo kale, sida Saylac oo kale, sida Berbere oo kale. Dekedahaynu naqaanaa waa kuwa. Laakiin de haddii meel wal oo muxuu ahaaye badeennaa dheereed arkaysa ee 700 kilomitira, haddii reer walba yidhaahdo goob baan ka samaysanayaa muxuu ahaa meel wax kala soo dego, oo dee dalku fawduu gelayaa, cashuurteena midoobi mayso, wax reera kale leeyihiin bay noqonayaan. Wax loo baahan yahay maaha, arrin loo baahan yahay ma aha. Si qaldanna waa loogu dhaqaaqay, si qaldanna waa looga daba tegay, oo waad shicibun wax ka daba tegaya. Laakiin waa inay ogaadaan dalka inay dowlad ka taliso, wixii ay diidday ay diidday, wixii ay fulinaysana fulinayso. Ma aha in cid walba intay qori iska qaadato waxay doonta yeesho. Ninka wax diidaa inuu yidhaahdo anaa gacantayda ku fushanayo maaha. Ka kale ee waxaa waan difaacanayaa lihina isagu ma lehe inuu iska muxuu ahaa isna qori soo qaato maaha. Loogama baahna dalka taa. Waxaan leeyahay cid kasta oo isku dayeysa inay tallaabo qaato, war baloodh haddii la dhisanayo baloodh ruqsad baa loo doontaa, waaba se dekadu. Ma aha in aynu muxuu ahaa dalkeena fowdo gelino. Waxaan leeyahay shicib weynaha reer Somaliland, wixii aad xaq u leedihiin iyo waxaydan u lahayn kala garta. Nin kale deked meel la dhisayaan joojinayaayo awood adoo aad ku joojisid oo aad leedahay ma jirto. Kiina waan dhisanayaanoo awood aad ku dhisato oo adiga kuu gaarahood leedaad ku fushataa ma jirto.